Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, si walba ood noo maqlaysaan iyo si walba ood noo aragtaan iyo si walba ood noola socotaanba, halkan waa S24 TV. Ood oga barateen inaan hawada idiin soo marina war waxaan ka haynaa dalka iyo dibaddaba. Aan ku bilaabay wararka naga soo gaarayaan dalka Jabuuti ayaa waxaa la sheegayaa inay markii ugu horreysay uu Jabuuti maanta wasaaraddeeda arrimaha dibadda ay ka hadashay mowqifkeeda ku aadan wadahadallada u bilowday Muqdisho iyo Addis Ababa ayaamihii u dambeeyeyba ka socday magaalada Ankara. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, oo maanta war-saxaafeed soo saaray ayaa wuxuu rajaxumo weyn ka muujiyey wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Addis Ababa ee ka socday Ankara ee fashilka ku dhammaaday, isagoo weliba sheegay in dowladdiisa ay mar hore isku dayday labadan dal ee dariska inay u kala dabqaado, maadaama ay xiriir leeyihiin labadaba, isagoo sheegay arrinkaa inuu fashilmaday runtii uuna socon waayey, walow uusan sababta arrinkaa ka dambeysay uusan cadeynin oo ka gaabsaday. Sidoo kale wuxuu sheegay dadaalada Turkiga u wada uu sii laba jibbaaraya inay waxba ku ool aysan noqon doonin, ayagana ay fashil kusoo dhammaan doonaan, sida kii hadalkii sidii dadaalkii Jabuuti baa fashilka ugu dhammaaday ee tanna fashil ugu soo dhammaan doonta. Wasiirka ayaa rajaxumo weyn ka muujiyey wareegii labaad ee wadahadalada ee u dhexeeyey Addis Ababa iyo Muqdisho ee fashilka ku dhammaaday, isagoo sheegay inay sidaa ayada aysan xal noqon karin, is-horitaagana aysan macno ku fadhiyin labada, isagoo carabka ku adkeeyey inay arrinkan gunaanad u noqon karta iyo soo afjaritaan labada dal ee ishayaan, waa Soomaaliya, Etoobiya, siduu warka u dhigay, oo midkood un inuu ka tanaasulay ay tahay fikirkan qallafane uu ku dhegan yahay, isagoo sheegay intay labadooda uu midba midka kale ku dhegan yahay oo uu meesha fog uu saaran yahay aysan macquul noqon karin inay arrintan heshiis laga gaaro, ayna adag tahay runtii barnaamijkan inuu soo afjarmado. Jabuuti ayaa Muqdishona deris la ah, Addis Ababana deris la ah, iyadoo la garan karin labadooda mid ay u xaqlin doonto asana ayada Jabuuti ahaan ay caqabad ku tahay, maadaama labada dalba ay saaxiib dowlo tahay, haddana ay xuduud leedoo dhexdooda ay ku taalla, meesha laisku haystana uuba dalkeeda u dhow yahay, ayaa iyada waxay dan ugu jirtaa barnaamijkan si uu ku dhammaado inuu si uun kaga dhamaado, asna aad mooday inay walaac ka muujinayso arrinka asaga ah. Sidoo kale xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa markii afraad ku guuleysatay tigidhka ay ku mathalaysa Minneapolis Aqalka Cad ee Mareykanka. Ilhaan oo goor dhoweed la hadashay saxaafadda ayaa waxay sheegtay inay habeen adag xalay uu ahaa, maadaama tartan adag ay soo martay. Ilhaan ayaa waxay la tartamaysay saddex qof. Ilhaan ayay tan u tahay markii afraad ee Minneapolis ay ku mathalaysa Aqalka Cad ee Mareykanka. Sidoo kale wararkaan idiin hayna waxaa ka mid ah sargaal u dhashay dalka Mareykanka oo ka tirsanaa ciidamada sarsare ee sirdoonka Mareykanka ayaa dacwad lagu soo ogay. Sargaalkan ayaa wuxuu ahaa sargaal caan ka ahaa ciidamada Mareykanka dhexdooda, weliba wuxuu qaabilsanaa qaybta amniga iyo sirdoonka. Ayaa waxaa la sheegay xog xasaasi ah oo dalka uu leeyahay inuu gato, halkaasi oo lagu maxkamadda ay ku socdaysay khiyaano qaran inuu galo, maadaama xog xasaasi ah oo dalka uu leeyahay uu gatay. Sidaa wargeysyada ay sheegayaan ayaa sargaalka waxaa lagu soo eedeeyay xogtan oo ahayd xog xasaasi ah quseysho amniga Mareykanka iyo xuduudaha Mareykanka ilaaladooda iyo guud ahaanba dalka Mareykanka amnigiisa ama sirtiisa hoose ee difaaca, ayaa waxaa la sheegay inuu gatay oo ka gatay dalka China oo lacaga fara badan uu ku iibsaday. Sargaalkan ayaa muddo dheer lagu daba jiray oo halka la sheegaba inuu laaluush lacaga baadahoo fara badan arrintaa uu ku qaatay saraakiishii ka hooseysay ama la shaqeynaysay ama meesha uu wax marinayay wax ka ogeedna uu laaluusho lacaga uu siiyey. Sargaalkan ayaa waxaa lagu tilmaamay sirtan qaran ee uu gatay agab ciidan oo lagala socday guud ahaanba amniga guud ee Mareykanka inuu dalka China geeyey, kaasi oo uu kala wareegay oo ay tahay macluumaad weyn. Macluumaadkan ayaa ah mid waayihii ugu macluumaadyada noocan oo kale ayaa dalal badan haysan oo dalal yar ay haystaan, iyadoo haddana mamnuuc ay tahay in la faafiyo ama meelo kale ay gaarto. Ayaa waxaa la sheegaya sargaalkan si ay noqotaba lacaga fara badan inuu dalka China kaga gatay oo halka asaga sirta ayada u geeyey. Sargaalka ayaa waxaa la sheegaya in maxkamadda la hor keeni doono, la xukunkiisa uu dhici doonaa bisha Janwari ee nagu soo aadan. Sidoo kale magaalada Muqdisho ayaa waxaa la sheegaya inay ka socdaan mudaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeedo dowladda Soomaaliya, maadaama uu dhaqaale xumo iyo shiid ba'an dhalinyarada ay ka cawdeen, madaxweynahana siday ka rabeen si aan hayn ugu jawaabay xaaladii oo jiq sii noqonaysa. Siday noqotaba maanta waxaa la sheegayaa magaalada Muqdisho banaanbaxyo faraha ka baxay oo gacan ku hadal isku bedelay inay ka dhaceen oo weli aan la arag kuwaas oo kale, oo xaalad adag oo khatar ay ka taagan tahay Muqdisho, halka la sheegaya inay ciidamadii iyo shacabkii isku warareen. Dadka shacabka ee mudaaharadaya waxay u badan yihiin dhalinyaro. Dhalinyaradan ayaa ah kuwa ku shaqaysta bajaajka iyo waxaan saddex lugoodka Soomaalida ee u taqaana ee sida dhow.
Iyo mootada saddexda lugood leh iyo midda labada lugood lehba dhalinyarada ku shaqaysta ayaa waxay yaa ugu badan baa arrimaha dhalinyarada wadaan iyo guud ahaanba dhalinyarada gaadiidka isticmaasha noociisa kala duwanba. Siday noqotaba, waayihii ugu dambeeyey ayaa dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxay dowladda aada uga caawinaya, iyagoo ka cabanaya canshuur fara badan oo lagu soo rogay iyo askartii oo meel walba taagan oo lacaga badan ka qaadaysa, iyo amnigii magaaladii haddana aan sax ahayn oo qaraxna iyagana maalin walba ay ku dhimanayan. Haddana sidan ay tahay oo canshuur iyo hiblow keena maalin walba leeyahay, waxaa hadda amniyahoo sax oo suganna aysan arkeynin. Iyagoo weliba la sheegaya inay haddana dhaqaale la-aan badan ba'an ay soo wajahday iyo shiid fara badan oo magaalada ay qajajac badan iska hor imaatay. Dabadeed aad baad u mahadsantihiin. Wixii war oo kasoo kordha waa idinla soo xasuusin doonaa. Muuqaalka share gareeya, meel fogna gaarsiiya si uu u gaara asxaab kale.